Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadan nagala xirta halkaan barta YouTube kulan marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ciidamada ugu tira badnaa dowladda Ethiopia ay leedahay oo gaaray xadka Salal ee la wadaagaan dowladda Ethiopia ama dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay khilaafaadka Ethiopia Eritrea oo cirka gaaray, Isaias Afwerki oo hub iyo saanad military gaarsiiyey dalka Suudaan, xaaladdu aad u cakiran, dacmo sare oo cabsi weyn soo wajahda ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida iyo qorshooyinka halista Abiy Axmed oo maleegayo, dowladda Djibouti oo heegan buuxa gelisay ciidamadeeda maadaama ay dareensan tahay in labada dowlad Ethiopia iyo Eritrea isfara saari doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay siyaasadda Soomaaliya oo cirka ku jirto, cabsi weyn oo soo wajahday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii la sheegay in siyaasiyiintu mucaaradka dhaqaaqyo badan ay ka bilaabeen gudaha dalka iyo dibaddaba. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa khilaafaadkii Somaliland iyo dowladda u dhexeeyey ee ku saabsanaa dhanka hawada oo weli meeshiisa kasii socdo, xaaladdu aad u cakiran, Xeer Ciise oo markaan jawi kala galay iyo ciidamo markaasi aad u tiro badan oo la sheegay oo beesha Ciise inay soo gaari doonaan Seelac si ay amniga u sugaan ugaaska iyo gandhaha iyo salaadiinta ka qayb gali doono Xeer Ciise 5-ta bisha December hadduu Ilaah yiraahdo. Arrimahaas aan falaqayn doonaa barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka kula sugan Farogod oo raba inaan wax ku weydiiyo. Faragodow, ciidamada Ethiopia waxay gaareen xadka ay la wadaagaan Somaliland, gaar ahaan dhanka gobolka Salal ayay ciidamo tiro badan gaarsiiyeen. Waxay leeyihiin halkaas haddii naloo baahdo waa tegaynaa, amniga waa sugaynaa, maxaa la yidhahdaa, beesha Ciise amnigeeda waa ka qayb qaadanaynaa. Marka arrintaas oo shirqoolid aan sheegaynay oo Ethiopia iyo Imaaraadku ay damacsanaayeen soo meesha kama muuqato, oo markii hore dhahaynay war Samaroon waa dagaalaminina si beesha Ciise iyo Samaroon dagaalkooda looga dhex faa'iidaysan oo Ethiopia iyo Imaaraadku aysan usoo dhexgelin.
Horta dee in badan baan uga digaynay Soomaalidu shirqoolada Imaaraadka iyo dowladdan Etoobiya ay ka leeyihiin Lughayo iyo Zaylac. Weliba waxaan filahayaa isku buuqan iyo hawshan hadda la karkarinayo ee Itoobiyaanku iyo Imaaraadku ay lacagaha ku bixinayaan inuu dagaal ka dhici doono oo labada beelood ood arki doontaa ay faraha isa saari doonaan gooniyo, sababtoo ah barnaamijkan Xeer Ciise in meeshaa lagu dhigo oo halkaa lagu dhigo iyo inaan lagu dhigin, dee anuu macno weyn uma si arkaba. De haddii meeshan ayadu uu khusayso oo lagu dhigayo, maxaan ku dhahay, Xeer Ciise meeshaa lagu dhigayo, dee wixii Ciise unbuu quseeyaa, Ciise unbuu quseeyaa, xeerkani cid kale ma khusayso. Dhanka kale, haddiiba Ciise khuseeyo barnaamijka yahay, beesha Samaroon baa diidan, Isaaqii baa diidan, cid walba meesha degan, madhibaankiiba xataa la kicinaya. Marka waxaad garanaysaa meeshani inay fara Imaaraad iyo far Etoobiya ay ku jirto. Hadda ka hor baan barnaamij waxaan kaga warramay in labada beelood Ciise iyo Samaroon in laysku diri doono. Itoobiyaankuna Soomaalida way fahmeen. Marka laysku diro labadaa beelood mid ka mid a ayay Itoobiyaanku soo raaci doonaan oo la dhihi doonaa annagu waxaan caawinaynaa beel hebel oo meeshaa degta ama Lughayo ama Zayla, beesha kalena way la dagaalami. Marka beeshaasi lala dagaalamay, beesha Itoobiyaanka soo raacay, Etoobiyaanka bay isu dhiibi, iyagii baa dhihi annagay nala socdaan, waa niman kan ah. Waaga dambe waxaa laga yaabaa in la dhaho waa niman diraho meeshan ay deganaan, kuwan kalena waa la foocin. Waa waxa ay Soomaalidu Itoobiyaanka intay ku fahmeen ay waxaynayaan. Marka barnaamijkan aniga waxaan leeyahay labadan beelood beesha dhiganaysana ayagu khuseeya hadday Xeer Ciise meesha ku dhiganayaan, oo beel Samaroon iyo beel Isaaq laguma qasbayo. Moogtahay muhiimaddu in waxa la saafaa fiicane. Beesha Samaroona wax aan meesha oolin in la buunbuuniyo cirka la geeyo anuu ilama quman. Haddii kale oo qoladan Samaroonna ay buunbuuniso, beesha Ciisena ay dhahdo xoog baan ku qabsanaynaa, ciidankan Itoobiyaanka intuu dagaal meesha ka dhaco qacda la iska geliyo, yaa ciidankan Itoobiyaanka ahee hadda gobolka Faafan meeshuu gobolka Salalka uu kala wadaagahay uu leeyahay ee Itoobiyaanka ah ee minida xataa Soomaali kuma jiraan, wax yaroo turjumaanaha mooyaane, ayaa toos u tegi doona. Weliba labada beelood mid baa dhihi doonta annagaa raalli ka imaada. Mar haddii intaa la dhahana waaba intay doonayeenba, waa hee intay doonayeen. Berigii dhawata waad ogeydeen Soomaaliyey, waxaad ogeydeen markii dowladda federaalka iyo Itoobiyaanka isku dhaceen inay dheheen Soomaaliya kama baxaynaba. Intaasoo jeer baad ka maqasheen Itoobiyaanka iyagoo ku haya Soomaaliya kama baxayna oo dad baa nooga dhintay oo budhubadha iyagoo ku haya. War waxa weeyaan Soomaaliya haddiina caqligeena ka shaqaysiina, gaar ahaan hadda labada beelood een barnaamijka uga gol leenahay, adee labadiinaba intii ladan qabsado yaa laydinku dulkaadin. Waa xaqiiqi wey. Awal horey kuwa hore sii haysteen oo dowlad deegaanka Soomaalida awal horey haysteen, Itoobiyaanka afka guduudnaa ee ku dul dagaalamayay awal horey haysteen, idinkana waa laydinku dari. Weliba idinkaa idinka muhiimsan, idinkaa muhiimsan oo waxaad degan tihiin dhulkii ugu istaraatiijisanaa ee masaajidka Qiblateynka uu ku yaallo, ee boqortooyooyinka Islaamka ee marra ama Ciise ha noqdeen ama beesha Samaroon ha noqdeene, dadkii halkaasi soo maray boqortooyinka Islaamka ee Cuthmaaniyiinta iyo Cabaasiyiinta kuwii ka horreeyeyba ee halka isku bedbedel ilaa Axmed Gurey meeshuu ka soo baxay barakaysnayd wey. Marka halka hadday tagto waa istaraatiiji. Yeman baa halkana waxa weeyaan Baabulmandab baa laga xukumay, Riir sidaa sanka la qaban ee Jabuuti iyo waxaa la kala goyn ummadda Soomaaliyeed.
Waa meel istaraatiiji ah oo waxa weeyaan Itoobiyaanku hadday tagaan malyan ama 2 malyan oo ruux Etoobiyaan way u ogol yihiin Oromadu inay kaga dhimato. Adiguna imsaa tahay Somaliland oo idil baa markii ay ka hadlayaan ba waxay dhahaan 4 malyan baana.
4 milyan xataa afka waay ma dhamo.
Fiiri, ma 4 malyan ka soo qaadba, 4 malyan miya, xataa 5 malyan Somaliland gaarsiin. Adeer, 20 milyan baa meesha la gaarsiin Soomaaliya. Soomaaliya 20 milyan intii la gaarsiiyo iyo istiraatiijiyadda Etoobiya ay kala gaarsiin. Weliba fiiri, hadda gobolkan Ogadeen meesha lagu magacaabo gobolkan Jeexdin een weli lagu dhawaaqina kiina Cagjar ahay masiibada ahaa uu ku kaajay gobolkaasi, dadku dad hadli kara ma ah, waa dad waxaa weeyaan intii ciidan wax alaal wix ciidankii federaalka iyo kii maleeshiyaadka Liyu Booliska ee maxaan ku dhahay yeyda ah, ilan waa yey ayaga u shaqaynaya oo ruwaaye caadi ah, iyo maxaan ku dhahay kii federaalka iyo kii Oromada ah iyo ku kaloo khaas, wixii baa laisugu geeyey. Dadku marka maba kaaji karaanba, maba neefsan karaanba. Goboladan hadda Quraxay iyo Jeexdin iyo haddii bee kuusama ogol yahay iyo Shabeel iyo dadku maba neefsan karaanba, waa naf iyo ciidanba. Oo xataa Itoobiyaanku waxay ku fakarayaan haddiiba nimankan Abasiiniyiintu ay ka go'aan in Soomaalidan ay haystaan awal hore sii haysteen ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolkan hadda aan sheegayna Salal iyo maxaa gobolkii kale Samarood iyo Awdal, inay intaa ku darsadaan bay rabaan.
Odol.
Waana khariirada ay soo saareen wey, khariirada ay soo saareen weeyaan. Marka haddii cidi ay naf gelinayaan, hadday cidi naf gelinayaan Soomaaliya kuwiinana dhegeysanayo labadaa gobol degan, beesha Ciise iyo beesha Samaroon baa la hadlaya, hadday cidi naf gelinayaan dowlad deegaanka gelin lahayd. In yaroo maamul ah, in yaroo maamul ah oo ina Cagjar ugu horreeyo yaa dadka ka nool. Jijiga weligaa duleedkada mau baxday? Ilaahba og baan ku dhahay. Dad weligaa maaragtay Daarfoorka dadka degan ee waagii xilliga Albashiir iyo ma garanaysaa ee adduunka intay qabsadeen dadkii macaluushu dee u fiirso, waa macaluul daa'ina oon weligeedba la sheegan bay ku nool yihiin. Gobolka Faafana dadkaba waan yaa beri baan 3 sano ka hor baan magaalada Jijiga joogay oo qolo maxaan ku dhahay hay'adii waxaan mar la shaqaynay. Wallaahi alcadiim, xaafadaha Jijiga dhanka community iyo Sheekh Nuur Ciise iyo deegaanada haddaad tagto, in yaro Ilaahay uun wax siiye ama dibad laga biilaya mooyaane, dadka kala shafka dhulka ku hayaa. Fiiraad guri aan deganayn gooniyo aniyo mid kale yaa markii aan fiiriyo xaafadaha dhex maray ee sida yihiin iyo noloshoodu, yaan ku uri, warheedhe, warina hor aan meeshan cunto kuma cuni karo. Waa meesha hadda caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida. War meeshan iyo anu dad noocana oo sidana cunto kuma cuni karee, dadka bal wixii aan kolba gaadhsiin karaniyo aan ku balbalqino. Gobolladii kale marka maxaad u malaysaa dadka? Marka waagii Cabdi Iley baa waxaa loo sameeyey telefishin laleeyahay dadka dowlad deegaanka way nool yihiin, lagama soo daayo dadkan 12-kii malyan ee dowlad deegaanka Soomaalida ee gaajaysan ee labadii masiibe Cabdi Iley iyo ninka lagu magacaabo iyo masiibadan kale ee hadda Mustafa Cagjara isaga dambeeyeen unbaa kaamerada lagu qabtaa.
Cagjar.
Dadka la daawado waa inta mushaarka qaadata ee dadka dadweynaha hantidoodii dhacday wey, ee munaafiqiinta ah ee noolaatay ama baabuur wadata ama maxaan ku dhahay qandaraas uu qaatay ummadii ku dhaca wey. Laakiin dadka kale markaad dhex marto, hadda anigu gobol aana ka shaqayna ma jirto, gobolladoo idil waan maray, yacni ma aaminaysid dadka nolol xumada ka muuqato iyo qaabka ay yihiin. Waxaa jirtay beri aan u malaynayo taariikhda dad badan baa yaa laga yaabaa inay saxaan. Beri waxaa jirtay, moogtahay, macaluul badan intay ka dhacday oo BBC-du ay ka hadashay. Yaa magaalada Goday waa tii dee naagtii maxaan ku dhahay qaarka hore u weynayde Afrikaanada ahayd imaan
Jandayi Faraysa.
Faraysa markay kasoo degi jirtay ee Aljaziira ay tegi jirtay, Etoobiya way qarinaysay. Maxay qarinaysay? Macaluusha. Waa xilligii inkaar qabihii Malas uu meesha haystay weeye. Waxay qarinaysay macaluusha dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Si un bay ku qaraxday, qaabkay ku qaraxday hadda ma xasuustee. Markaase adduunkii baa yaabay dadku nolosha iyo macaluusha iyo dhibaatada iyo waxay ku nool yihiin. Waa tii waagii dambe maxaan ku dhahay Qaramada ma usoo gudbee waxyaaba lagu seerseeray. Marka dadkii nooca ah, kuwii ka horreeyey idinka horreeyey Soomaalida ahaa ayaaba nooca ku nool. Hadda fiiri, waxaa la yaabay dadka dowlad deegaanka Soomaalida laba xaalaa la siiyey. Hadda waxaan arkay muuqaal waxaan arkay beesha Ciise nimankii xoolaha waday, Soomaalida arkin?
Oo jidka loo galay.
Ee jidka loo galay intoodii baaqiga ahayd yaan saa u fiiriyey. Waxay cunahayaan nin walbaba bac afka ku haystaa, Soomaalida arkin?
Qaad isku cunaa.
Nin walbaba bac buu qaad ku haystaa. Nimankaasi maxaan ku dhahay macaluusha iyo daryeel xumada iyo qaadka ay ruugayaan iyo waxa ka muuqda waad yaabaysaa. Aadamiga kale sida uma noola dee. Dad intay gasku intay harigu ku dhegay oo laf iyo ludba ka tegay dhammaaday wey. Waana dowlad deegaanka Soomaalida oo idil wey. Adiguma waxaad aragtay ayi qabale oo tagto Qaad unbaa la ruugahaya dadkii, waxa weeyaan isha unbay saa u wada walijinaya. Waa dad jabay oo ina Cagjar iyo balaayatay ku fadhiisteen iyo Itoobiyaankii qorshahoodii laga hirgeliyey. Aakhiriya aakharana ma joogaan, adduunna ma joogaan, caalamul barsakhna mayna gaadhin. Marka aniga waxaan uga gol leeyahay, war idinkan fayow, idinkan fayow, labadiinan beelood ee isku haysata buugan Xeer Ciise waa la dhigi iyo la dhigi mahayo, waa la dhigi iyo la dhigi mahayo. Adeer, Itoobiyaankii waxay idin fadhiyaan meeshuu kala wadaago.
Salalay fadhiyaan.
Salal bay idin fadhiyaan. Waana qorshaha siduu ku socdo. Soomaali badan baa meesha dhegaysanaysa siduu ku socdo, siduu ku socdo ee loo karkarinayo, labada beelood laysugu karkarinayo. Waa qasab inuu dagaal ka dhaco. Somaliland hada ciidan difaaco oo Itoobiyaanka iska difaaca dee ma leh, 200 iyo 300 oo kun ma leh, 30,000, 40,000 bay oo ciidan ay leeyihiin, oo weliba hadda intuu Cabdiraxmaan Cire uu joogay dhisahaya. Soo waxaad garatay ma? Marka Qorshaha aan soo gabagabeeyey ciidankaasi talabaad, arrin kalena way jirtaaba.
Aad iyo aad.
Plan A iyo plan B ba iyo Ethiopia u taala, oo plan A-ga muxuu ahaa? Waa Casab iyo Eritrea. Eritrea Casabna niman afar xiniyood le baa jooga halkaas, lamaba geli karaba dee. Laakiin dadka waxa weeyaan la jabsan ee haddii la qabsado iyo haddii lagu dulkaajiyo dulloobay waa Soomaalida meel kastoo joogtaba. Marka hadday taasi uma suuragelaysay, qorsho hadda la wadwadaa inay meesha qabsadaan, dagaalkana waa wax dabada laga riixay Heer Ciise iyo labadan beelood wax laisku may qoladana ku qabsadaan, qoladana soo dhaweeyaan oo 3 beri weeyaanba wax maa lagu kala tago hadduuse wax ku jirin.
Aad iyo aad, Fargodo, amaasan tahay barnaamij Shargare meel gaarsiiya.